Maanta waxaan ku faraxsanahay waxqabadka wakaaladdu ciddii qabatay oo dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Burco ah tiro kooban inaynu maamusno. Waxaa la guddoonsiinayaa shahaadada iyo envelope haddii Ilaahay ka dhigo. Saleebaan, agaasimaha shaqaalaha Saleebaan.
Taas waxay caddaynaysaa inay wakaaladaha Burco ay wakaaladaha ugu horrayso dalka oy ka muuqato.
Buluuska iyo shaqaalaha wakaaladda biyuhu ma kala maarmaan. Qof kastoo shaqaale ah oo wakaaladda biyaha Burco u shaqeeyo, shaqadiisa siday tahay u gutay, waa hambalyeynaya. Qofkii shaqadiisa lagaga hor yimaado, waxay dhahdaa xubin buluuskaa laga hor yimid, sarkaal buluuskaaba laga hor yimid.
Maamulka wakaaladda horumarinta khayraadka biyaha ee magaalada Burco ayaa abaal marisay shaqaalaha ka howlgala wakaaladda biyaha ee Burco sanadka 2025-ka ilaa 2026-ka. Munaasabad kooban oo loo qabtay abaalmarinta shaqaalaha waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Abubakar Good, iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta khayraadka biyaha ee magaalada Burco, oo ugu horreeya maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, Sakariya Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka qayb galay ayaa shaqaalaha la abaalmariyey ku bogaadiyey sida shaqada ay ugu hagar baxeen. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha ku bogaadiyey shaqo wanaagga ay soo bandhigeen.
Maanta waxaa ii farxada in badan ayaa halkan waxaannu iskugu imanaynay waxqabad wakaaladdu qabsatay oo ah ilaa heer madaxweyne ay nagala soo qayb galeen. Maanta waxaan ku faraxsanahay waxqabadka wakaaladdu ciddii qabatay oo dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Burco ah tiro kooban inaynu maamusno, u mahad celinno. Anigoo u mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha Burco, mid ceel ku jira, mid gudaha ka shaqaynaya iyo mid gaadiidka wadaba. Shaqo wanaagsan baynu dhammaanteenba u qabannay oo u adeegnay oo adeeg wanaagsan baynu bixinnay. Hase ahaatee, sannad walba tiro kooban baynu abaal marinaynaa, innagoo dhammaanteen wada dadaalay, wada shaqaynay, shaqo wanaagsan ummadda u qabannay. Haddana intii inoogu shaqo wanaagsaneyd, inoogu sii dadaalka badnayd ayaynu xusaynaa. Marka inta kalena wax laga tegay ay u qaadan. Waxa weeye, dhammaanteen waynu guulaysannay, waynu dadaalnay, hawl cusub baynu bilownay. Shaqaale in la abaal mariyo maanta oo xafladda sidaa loo qurxiyo maanta ugu horaysa. Runtii shaqaalo way jirta, shaqaalo badan oo la abaalmariyey, laakiin xafladda intaa leeg loo qabto, la maamuso, tirada intaa leegna la xuso waa markii koowaad. Aad baad u mahadsantihiin mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Waxaan xusayaa, wasiir, shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco waa 420 shaqaalaha rasmiga. Shaqaalaha kumeelgaadhka dhowr iyo 70 qof weeye. Shaqaalahaasi tirada intaa leeg, Burco waa goobaha ugu muhiimsan ee loo shaqo tago. Culays kastoo wakaaladda ay ku tahay, haddana faa'iidaday dadka u qabtaan ama magaalada u qabataan ayaa badan. Waana ugu mahad celinayaa siday mar walba u dadaalayaan shaqaalahaas. Maanta xafladdeennan waxa rasmigee daaran tahay waa shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha iyo in loo mahad celiyo qof kastoo shaqaalaha. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waynu guulaysannay. Waxaa dhammaaday 5 sano waxqabadkii shanta sanaa. Mudane wasiir iyo badhasaab, waxaannu diyaarinaynaa waxqabadkii shanta sano ilaa 25. Waxaannu iminka qorshaheedii qorshaynay shanta sano ee soo socota 26 ilaa 30. Marka waxaa noo qabsoomay wax wanaagsan oo badan oo aanu soo jeedin doonno xafladdan ta ku xigta. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan aan maanta dhiirigelinayo. Waxa weeye, maanta waa lagu waynu waan maamul ahaan iyo mas-uuliyiintii wasaaraddu waynu xuseen, waxaynugu xuseen shahaadooyin inaynu guddoonsiiyaan.
Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan rajaynayaa guul iyo dadaal fara badan iyo inaynu dadaalka halkaa ka sii wadno, inaynu insha Allahu tacaala saaka kuwa guulaystaana Ay dhiirigelin noqdaan shaqaalaha kale ee wakaaladda, kuwa kalena ay ku daydaan. Dhammaanteenna waynu wada guulaysanay. Waxaa la abaalmarinayaa waa tiro kooban, inta kalena dadaalkooda waa ugu hambalyeynaya.
Xaflad lagu abaal marinayo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco intii ay jirtay waa taariikh cusub. Barasaabka gobolkana waxaan isna ku ammaanayaa iyo taliyaha qaybtaba inay wakaaladda la garab taagan yihiin wax alla wixii hawl ah, hadday tahay mid nabadgelyo, hadday tahay mid horumarineed, saacaddii loo baahdaba ay nala joogaan. Sidaas la mida waxaan kaloo u mahadnaqaynaa agaasimo waaxeedada wakaaladda biyaha oo iyagu mar walba u taagan in ay shaqaalahooda iyo waaxahooda ka shaqaysiiyaan oo aan waxina waax ka hawl yarayn. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa sanadka dambena Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar inuu gaadhsiiyo.
Marka koowaad waan idiin hambalyeynayaa guusha iyo hayaankaa dheer ee gobolka Togdheer inaan maalin biyaheedasa laga caban aad ka shaqaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mutaysateen abaalmarintaa laydi abaalmariyey. Intaa iyo inka badanna xaq baa u leedihiin, waayo shaqo waxa qabataan ta ugu adag. Haddii caawa beebjabo, 4ta habeennimaa u soo jeedaysaan, haddii ijiinkaasi mar qura lama bakhtiinayo. Marka waxaan hubaayaan idiin qirayaa inaad tihiin halbowlihii magaalada Burco.
Qof kastoo shaqaale ah oo wakaaladda biyaha Burco u shaqeeyo, shaqadiisa siday tahay u gutay, waa hambalyeynaya. Qofkii shaqadiisa lagaga hor yimaado, waxaa dhahdaa xubin buluuskaa laga hor yimid, sarkaal buluuskaaba laga hor yimid. Waxaan ciidankayga ku wacyigeliyaa shaqaalaha wakaaladda waxaa isu gudub taagtaa sidaynu labada xubnood ee buluuska ay wada shaqeeyaan. Marka idinkuna waxaan idinka codsanayaa isu kaaya gudub taagtaan buluus ahaan xagga ammaanka inaad naga gacan siisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasiir gobo, caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga ku soo dhowow.
Waa mahadnaq iyo shaqadii wanaagsanayd ay qabteen oo lagu abaalmarinayo. Hay-adaha kalena waxaan leeyahay dhammaantiin iyo wasaaraduna aan ku dayano si aynu ummaddeenna u dhiiri gelino oo dadku ay noqdaan. Runtii wakaaladdaanu meelo badan baan kaga faraxsanoo waxaan u haystaa dee wakaaladaha dalka ka jira inay number one tahay horta ee biyaha. Cid inaga horrayso oo Somaliland maanta inagaga horraysaa ma jirto. Taana abaalmarinteeda dee wasiirku wuu soo diyaarin doonaa. Hadday gobol tahayna gobol ahaan waanu diyaarin doonaa. Waxa weeyaan Sakariye runtii iyo tiimkiisu shaqo fiican bay qabteen. Hawsha ay ka wadaan gobolka aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannay, iyagana waa mahadnaqaynaa. Mar labaad inama gaadhayaan dee shahaadadu iyo 34 baa halkan iminka shahaadada lagu siinaya, laakiin may qaban kareen dee haddaan raggani la shaqaynayn. Wakaaladiinnu waxa weeyaan meesha keliya ee 8 saacadood qofku shaqeeyo ama shifts leh ee ay soo galaan, qof waliba xilligii uu aastaysnaa uu shaqada runtii ku yimaado. Hay-adaha kalena waxaan rajaynaynaa inay idinku dayan doonaan iyaguna abaalmarinahaas.
Waxqabadka iyo wanaagga uu ku leeyahay maareeyuhu waxaa number one ka ah shaqaaluhu kolba siday ula shaqeeyaan. Soomaalidu waxay odhan jirtay, markuu Ilaahay xoolo ku siinayo, dadkaygu ku siiyaa. Taas waxay caddaynaysaa inay wakaaladaha Burco ay wakaaladaha ugu horrayso dalka ay ka muuqato. Waa wakaaladaha ugu sabalayga badan leh. Hargeysay wax yaroo noqon ka horraysa oo caasimaddii dalka ah. Halkaas waxay ku muujinaysaa markaa inay Burco inay number one ka tahay wakaaladaha, waana wakaaladaha ugu qiimaha jaban leh malaha meel mooyaane ayay ka mid tahay. Taasina waxay kutusaysaa yacni inay dhinac walba ay ka fiican tahay. Waxaana aad iyo aad u soo dhaweynayaa shaqaalaha karaamada leh ee sharafta leh ee heerkaa gaadhsiiyey degmadoodii, gobolkoogii, qarankoogii, ee ku suntan shaqo wanaagga ee shiftiga leh. Qaar baa labada habeennimo shaqeeya. Yacno maamulku waa toosiye oo wuu hagaa oo si qurux badan. Yani maamulku hadduu kaa qalloocdo, inaguna waad xumaynaysaan. Maamulkuna waxaan ugu hambalyaynayaa sida fiican ee karaamada leh ee uu nii hogaaminayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mudantihiin. Dalkiina iyo dadkiina aad u shaqayseen, qarankaad u shaqayseen.
Ayaa Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.